18-ka May waa sumadda iyo sawraca lagu yaqaan Somaliland. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Dal weliba waxa uu leeyahay sumad iyo sawrac lagu yaqaan oo lagu xasuusto, sida xorriyado iyo geeseyaal qarankooda u shahiiday amaba haliyeeyo nolosha dadkooda baal dahaba kaga jira. Somalilandna waxa ay ka mid tahay dalalka taariikhda iyo halganka noloshooda xusa. Sanad kaste waxaa dalkeenna looga dabaaldegaa 18-ka May oo nolosha iyo taariikhda dalkeenna baal dahaba kaga jirta, iyadoo ah maalintii halganka dheer kadib ee gacanteenna ay ku soo noqotay madax bannaanidii luntay sanadkii 1960-kii. 18-kii May sanadkii 1991-kii ayaa magaalada Burco lagaga dhawaaqay dowladnimada Somaliland. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaa 18-ka May loo aqoonsaday sumadda iyo baadisoocda lagu garto halgankii dheeraa ee reer Somaliland u soo mareen dowladnimada aan maanta haysanno, si dhallinyarada iyo jiilka dambe loo xasuusiyo maalmihii halganka iyo taariikhdii dalkeennu soo maray. Xilligan waxaa maalmo kooban inaga xigaan xuska 32 guuradii ka soo wareegatay maalintii aynu dib ula soo laabanay dowladnimadeennii aynu qaadanay sanadkii 1960-kii, waxaana guud ahaanba dalkeenna looga diyaar garoobayaa sanad guurada 32aad, waxaana sanadkan looga diyaar garoobayaa si ballaadhan, taasoo ka marakacaysa isku duubnida dadkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabay guddi heer qaran ah oo u xil saaran qabanqaabada xuska 18-ka May ee sanadkan. 18-ka Mayna sanadkan waxaa la xusayaa iyadoo qaybo ka mida dalkeenna lagu soo duulay, waxaana duulaan lagu soo qaaday dhulkii ku suntanaa halganka iyo daraawiishta, taasoo lagu doonayo in lagu waxyeeleeyo dowladnimada 32 jirsatay ee Somaliland. Waxaase aanay ogeyn kuwa duulaanka ku soo qaaday Somaliland inay dacar ka leefi doonaan. Ugu dambayn, reer Somaliland waa inay 18-ka May ku xusaan nabad iyo duco. Dadka reer Somaliland ee gobolka Sool degana loogu ducaynayo nabad iyo horumar. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurde, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Saabi Cabdi Goole.